Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanadii ugu badnaa xilli duqeymo culus lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda oo toogasho ku dilay wiil dhalinyaro ahaa.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaanadii ugu badnaa oo 5-tii bilood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, qaarkoodna si goosgoos ay u tagayeen. Ilaa iyo hadda deegaanada sida buuxda gacanta ciidamada dowladda usoo galay waxaa ka mid ah Kaneecaale, Jidcle, deegaanka Cali Libaax, Libili iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Deegaankii ugu dambeeyey oo dagaal culus kadib gacanta ciidamada dowladda soo gala waxa uu ahaa deegaanka Libile oo shalay dagaal culus oo ka dhacay. Dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka, sidoo kale loo yaqaano Macuusle, iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda u jihaystay deegaanada kale Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin, waxaana ciidamada dowladdu ay saldhigyo cusub ka samaysteen deegaanada Qabno, Coomaad, Hees iyo deegaanka Jiricle oo dhammaantood laga saaray Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey gaadiidka canshuurta uga qaadi jiray. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in iyada oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ay saddex weerar oo cirkaa ku qaadeen Al-Shabaab, duqeymahaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qiimeynta hordhac ah ee dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom ay ka soo saareen howlgalladaas waxaa lagu sheegay in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana intaas ku dareen in wax khasaaraha shacabku aysan duqeymahaasi kasoo gaarin. Ciidamada Mareykanka ayaa loo fasaxay inay duqeymahaasi ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay dowladdu waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Africom ay qaadeen tallaabooyin waaweyn si loogaga hortago waxyeelo soo gaarto rayidka, kuwaas oo ka duwan weeraradii hore. Sidoo kale, wararka inaga soo gaaraya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta rasaas uu furay askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya uu ku dhintay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaas. Wiilka dhintay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Duraan waxa uu ahaa arday dhigta iskuulka Ugaas Nuur ee degmada Matabaan, waxaana uu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray rasaasta askarigaasi uu furay. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in ardayga xilliga ay rasaasta ku dhaceysay uu isku diyaarinayay inuu aado xaflad ka socotay iskuulka uu dhigto, hase yeeshee dhibtaasi ay qabsatay. Warar la helaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen askarigii furay rasaastii uu ku geeriyoodiyey wiilka ardayga ahaa, waxaana ehelada wiilka yar ay dalbadeen inay cadaalad helaan.